Tiim dhakhaatiira khubraa oo inooga yimid waddanka Talyaaniga, kuwaasoo inala shaqeeya. Qaar waxay ka yimaadeen, waxay waa reer Somaliland, qaar waxay ka yimaadeen dowladdan jaarka nahay Soomaaliya, qaar waxay ka yimaadeen Ethiopia oo aynu jaar nahay. Runtii cusbitaalku wuxuu ka mid yahay cusbitaallada ugu waaweyn ee carruurta lagu daweeyo, waana cusbitaalka Somaliland ee carruur lagu daweeyo ugu weyn ee ku yaalla weeyaan. Waxa u adeega carruur inagoo gudanayna waajib ka mid a waajibaadadii aynu qaranka u haynay. Runtii waxaan soo booqanay maanta cusbitaalka Maas oo ka mid ah cusbitaalada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, ay maamusho, oo ah cusbitaal dawliya, kana mid ah cusbitaalada jaarka la ah wasaaradda caafimaadka. Runtii cusbitaalka Maas waa cusbitaal u adeega caruurta yaryar dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku dhaqan oo dhan iyo guud ahaan Geeska Afrika. Cusbitaalka Maas, sidaa agaasimaha cusbitaalku runtii ay xustay, waxaa maanta ka socda ololaha qaliinka, kaasoo ay fulinayaan runtii tiim dhakhaatiira khubraa oo inooga yimid waddanka Talyaaniga, kuwaasoo inala shaqeeya. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga iyo tiimka dhakhaatiirta ee qaliinka inoo fulinaya. Runtii qaliinka ay fulinayaan waa mid aanay suurtagal ka ahayn in inta badan laga fuliyo waddanka gudihiisa, waa mid kharash badani ku baxo marka dibadda loo tegayo, waa mid aanay awoodi karin dadka danyarta ah ee masaakiinta ah. Runtii carruurta la qalayo ee aan soo booqanay waa dad aada u jilicsan, dadka u badan dad danyara oo aan awoodi karin meelaha dhaqaalaha badan ku baxo iyo meelaha inta badan tagnay dibadaha. Farxad bay noo tahay inaanu shaqada ka socota cusbitaalka Maas oo qaliinkaa maanta soo booqano, annagoo kormeereyna insha Allah say shaqada u socoto, dhiirigelina u sameynayna cisbitaalka iyo dhakhaatiirta shaqada wadaba, si ay u dareemaan in dowladda Somaliland ay raalli ku tahay qaabka ay u shaqeynayaan, ummaddoodana ay ugu adeegayaan. Runtii sidoo kale waxaan soo booqanay dhammaan bukaan jiifka cusbitaalka Maas yaalla iyo qeybihiisa kala duwan. Runtii cusbitaalku wuxuu ka mid yahay cusbitaalada ugu waaweyn ee carruurta lagu daweeyo, waana cusbitaalka Somaliland ee carruur lagu daweeyo ugu weyn ee ku yaalla weeyaan. Waxa u adeega carruur xaalado kala duwan ku sugan. Runtii cusbitaalku waxaa ka socota shaqo fiican. Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta cusbitaalka ka shaqeeya, nurseska, shaqaale hoosaadka, oo runtii markaad soo gasho cusbitaalkani uu la standard yahay cusbitaalada adduunka ama cusbitaalada wadamada kale marka loo eego cusbitaalada Somaliland, xagga dhismaha iyo qaabkay u shaqeynayaan iyo adeega ka baxayaba. Waxaan u mahad celinayaa maamulka cusbitaalka ugu horeysa Doctor Khadra iyo tiimkeeda oo runtii iyaguna tiim ah isku duuban. Wasaaraddu si dhow bay ula shaqeysaa cusbitaalka Maas, waan ka warhaynaa. Runtii waxyaaba badan badan oo baahiyo u baahan way jiraan, laakiin marba intaa awooddeena ah mar walba waxaa muhiima inaanu kafargarayno. Cusbitaalkan wuxuu adeegaa, marka loo eego isagii ahaa qeybta caruurta cusbitaalka Hargeysa, waxay u adeegaan dadka danyarta ah ee bulshada Somaliland. Caruurta qaliinka lagu sameynayo iminka qaar waxay ka yimaadeen, waxay waa reer Somaliland, qaar waxay ka yimaadeen dowladdan jaarka nahay Soomaaliya, qaar waxay ka yimaadeen Ethiopia oo aynu jaar nahay, qaar waxay ka yimaadeen wadamadan kale ee runtii maamul goboleedka Puntland oo kale. Dhammaan caruurtaas waxaa loogu adeegaya si bilaasha oo aan lacag laga qaadaynin. Waxay runtii caruurtaasi u badan yihiin caruur ku dhashay xanuunada, sida dhakhtaradda xustay, xanuunada loo yaqaano congenital malformationska ee caruurta yaryar lagu arko waqtiga ay dhashaan lasoo dhasha, kuwaasoo mararka qaar calooshooda ay dibadda taallo, mindhiciradooda ay furan yihiin, kaadi haystooda ay furantaho dibadda taallo, iyo xubnaha taranka mararka oo iyaguna aan sax ahayn, habla iyo inamaba. Mararka qaar caruurta iminka aan soo aragna waxaa kamid a qaar buuryadu laabantay oo runtii iyaguna aanay suurtagal ahayn qaabkii caadiga ahaa ama systemkii caadiga ahaa Ilahay subxaana watacaala ugu talagalay aan u dhamaystirnay. Ilahay guud ahaan waxaan uga rajeyneynaa inuu caruurta caafimaad siiyo, iyaga iyo kuwa xanuunsanaya dadka Somaliland ee bukaba. Waxaan iyagana u mahad celinayaa una ducaynayaa howlwadeenada caafimaadka ee cusbitaalka Maas iyo guud ahaan howlwadeenada caafimaadka Somaliland. Waan leeya Ilaahay mas-uuliyaddaada haysaan ha idiin fududeeyo, shaqadaada haysaanna ha idinku asturo. Runtii shaqo fiican bay hayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isaguna mahad celinayaa mar labaad isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Mahad, oo runtii dardar fiican ku sameeyey oo shaqo fiicanna runtii isaguna halkan ka haya. Aad iyo aad baan Doctor Khadra iyo Doctor Mahad iyo tiimka kale ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh iyo waxaa maanta shaqada ka socota, waxaa ka socda shaqo ah qaliimo campaign ah, dhakhaatiir nooga timid wadanka Talyaaniga, kuwaasoo ku takhasusay qaliinka caruurta, islamarkaana khaas ahaan qeybta kaadi mareenka iyo uurku jirka. Waxay yimaadeen taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha. Shaqadana waxay bilaabeen isla 10-kii galabnimadkii, iyagoo sameynayay inay kala saaraan caruurta wixii ay maaragtay wadanka halkan wax ugu qaban lahaayeen. Waayo dadkeena marka warqad loo dire la yidhaahdo dhakhaatiirta baa imanaysa, qof wala cabanaya wuu imanaya. Marka inay sameeyaan ay kala saaraan, waxay bilaabeen 3-dii galabnimo ee bisha 10-keedii, ilaa haddana way wadaan qaliinkooda. Waxay bilaabeen shalay subaxnimadkii. Maanta caruurta ilaa hadda kala saareen ay diyaarka u ah 76 caruura ayay ilaa doraad eegayeen. Cudurada ugu badan ee ay arkaan waxa weeyaan, sidaan hore usoo sheegay, kaadi mareenka iyo xanuunada la xidhiidha. Waxaa jira cuduro badan oo la yidhaahdo congenital ama lagu dhasho oo wadankeena ku badan, laakiin dadkeenu aanay ka ahayn, maxaan ku leedahay, awareness ama aanay ogeyn inay kaadi haystu dibadda ku samaysanto oo aanay meesheeda ku samaysanin, xaggan sare maqaara ku samaysanto. Shalay waxay qaleen afar caruura oo ay laba noocaas yihiin, qaarna waxa weeyaan ay hypospadia baa la yidhahdaa afkan qalaad, laakiin waxa weeyaan waxaan soo bixin organkii ilmaha ama buryadii baa laaban oo hoos ku jirta. Taana iyagana way sameeyeen. Maanta waxa kale ay sameynayaan shan case bay sameeyeen, laba way hadhan yihiin, laakiin saddex bay sameeyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.